Wanaaggaasi dowlad dhiska dhowr iyo tobanka sane soo socday wuxuu hadda aadayaa dib lagu laabto, dib lagu laabto. Waxaana sababaya leadershipka. Cilladda u weynna waxaa weeye, waa idiin sheegay, qofka habeenku fadhiista habeenku xigta wuxuu ka fikirayaa suu kusoo laaban lahaa. Dhibaatada u weyne Soomaaliya haysatana, nin walibana ninka ka horeeya wax allaale wixii xun uu sameeyey ayuu shanjibaaraya. Tusaale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Maxamuud diyaarad baa loo diiday inuu raaco. Dadka hadda asaga diyaaradaha ka reebaya. Waa tusaalaha ugu yar. Waa la weeraray, dadka hadda asaga weeraraya. Shacabka Muqdisho ku dhaqnaa xaafadaha qaarkood salaa subax ayaa sidii shabaabka la gelaya, cagafcagaf baa la gelinaya, dadka hataa looma digayo. Dad masaakiina guryo iska degan oo muwaadinka dastuurka wuxuu leeyahay meeluu dego iyo degaan xaq buu leeyahay. Hadduu meel dowladeed deganaa hataa wuxuu u baahan yahay in dowladdu waajib ka saaran yahay deegaan kale inay siiso. Lama siinayo, cagafcagaf baa la gelinayaa. Waxaa leeyahay ama lacagtaas keen. Ninka ka gadanayana waa ganacsade, cid isweydiinaysa ma laha. Intaa waxaa dheer, hawada Soomaaliya la soo celiyey, hawadii Soomaaliya waa la siyaasadeeyey, cunaqabateynta hubkaa Soomaaliya laga qaaday, ciidankii waa la siyaasadeeyey, waa lasoo isticmaalayaa. Amnigii, siyaasaddii arrimaha dibadda waa taan idiin sheegayoo inta dowlad ishardinayo, dowladdu mar walba waraaqda way qoraysaa, waxay ka bedelaysaa kaliya ciwaanka, waddanka baa laga bedelayaa. Madaxweynaha ku xiga khatarta u weyn oo la kulmi doono waa heshiisyada lala galay dowladahaasi si uu kala furdaamin lahaa. Dhibaatada ugu weyn, waddan walba heshiis amni ayaa waa iswada qoraal, waddan walba waddan kalba Soomaaliya kula dagaalamaya. Dagaalkii Niilkana soo galay, kii bariga badda cas baa dhinaca naga soo galay, kii dowladihii kale Eritrea, Ethiopia dhinaca nagaga jira, kun dagaal baa lagu soo fatahmay. Mid walbana waa loo tagayaa, waxaa leeyahay waa lagu soo jiidayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa in waddamadaasi ay gudaha Soomaaliya isku laynin. Ilaahay ka baryaa oo dadka Soomaaliya ayna ku barakicin. Intaas markaan ka baxo, mudane Almarweyn, dalkan idinkaa qurbaha jooga, Soomaaliyana idinkaa rabaa. Maanta Soomaali ma jirteen dadkan qurbaha jooga haddaynan maalgelinin, dhaqaalo u dirin, wax lagu nool yahayna waa qurba joogtiina. Saa ugu soo maalgeliseenna waxaan rajaynayaa inaad sii laba laabtaan, haddana dalkana aada insha Allahu ku soo noqotaan. Intaas markaan ka baxo oo siyaasadda guud ah, xaalad dalku meesha marayo hadda la socotaan, waa la kala fadhiyaa. Golaha samata bixinta Puntland iyo Jubbaland waa dhinac, dowlad goboleedyadii saddexda dowlad goboleed muddaxileedkooda wuu ka dhammaaday, doorasho looma ogola. Somaliland halkaasay taagan tahay, xaalkeedu iyo waa la socotaan, lobby bay ka wadataa Washington iyo howl bay iskaga dhex jirtaa. Shabaab wuu soo xoogeystay, dowladda muddaxileedkeeda 8 bilood baa ka hartay, madaxweynahan weli reality-ga muuna wajihin. Wuxuu rabaa 2026 markii la gaaro siduu wax aan extension u aadi lahaa. Wax kaloo dalka loo baabi'inayana ma laha, maslaxad guud ama qadiyad Soomaaliyeed oo meeshaasi hadda taallaa ma jirto. Waa sidee xukunku ku joogaa, extension ku helaa ayaa dalka loo baabi'inaya. Marka cilladda haddaa rabtaan Soomaaliya meesha ay ka bugto waa dastuurka aan la ixtiraamaynin, hay'adaha dastuuriga aan la ixtiraamaynin, xoolaha dadku aan la ilaalinaynin, muddaxileedka aan la ixtiraamaynin, justice iyo garsoorka aada u liita ayaa Soomaaliya dowladnimadeedu la hagaagi laadahay. Intaas waxaan kaga baxayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 3 daqiiqa waxaan kusoo koobayaa Jubbaland, ama 2 daqiiqo waxaan dhammayn. Jubbaland waa dowlad goboleedka labaad ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Puntland iyadaa ku xigta, dhowr toban sano jirtaa. Waxay leedahay dastuur, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay garsoor, waxay leedahay ciidanka ugu fiican dowlad goboleedyada ay leedahay. Waxay ku taallaa meel istiraatiiji u ah dadka Soomaaliyeed oo barwaaqo ah. Waxay leedahay khayraad beer ah, Kalluumaysi ah, xoolo ah. Waa meesha webigii baddii Soomaaliya ay isaga daraan. Waxay leedahay jasiirado. East Africa Community ama Bariga Africa laidin sheegay Soomaaliya ku biirta leeyahay waa meesha laga gelayo. Waa East Africa Kenya laga gelayo, aan ka gelayna annaga. Ethiopia East Africa Community kuma jirto weli. Waxay xuduud la leedahay Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa laga galaa Jubbaland, Kenya, Dhobley, Liboya, dif Soomaaliya, dif Kenya, Haluuqa, Kulbiyow, Raaskambooni, Kayunga, Mandheera, Beled Xaawo, Ceelwaq Soomaaliya, Ceelwaq Kenya laga galaa. Dadkaas oo dhan labada dhinacna Soomaali waa degan, waddadii hore wada dhashay ah. Bariga Afrika markay saas tahay, muhiimaddeedu leedahay, waxay u baahan tahay meel muhiim u ah. Ethiopian xuduud bay leedahay, Dolow iyo xuduud kale leedahay. Waxay ka kooban tahay saddex gobol. Soomaali majoritigeedu way degan yihiin, intaasoo sanay soo jirtay, amni bay haystaan, nidaam bay haystaan, dhul intaasoo boqoloo kilomitir bay Shabaab ka difaacayaan. Haddana Shabaabka in laga caawiyo lama ogola, iyadaa lagu soo fangaraynayaa in ciidankeeda la baabi'iyo. Waxaan rabaa inaan khudbadda kusoo gabagabeeyo. Soomaaliya xaaladda ay marayso waa xaalad adag oo qof walboo Soomaaliya u baahan in midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dastuurkeeda in la ixtiraamo iyo horumarkeeda inaan ka wada shaqeyno, saan u noqono dad barwaaqo ah oo Bariga Afrika la tartamo, inaan noqono federalismkana la ilaaliyo, kala dambeyntana la ilaaliyo, dastuurkana la ilaaliyo. Khudbadeedii waan dheereeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna soo dhoweynta ay ii samayseen aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.